Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Soo dhadhawaada, soo dhawaada channelka. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. See layahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad, caafimaadka haweenka. Kheyr Allah idin siiyo. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa ama aan uga hadlayaa ama aan idin xasuusinayaa in ciladu ku dhici karto caadada. Caadada waa ciladootaa, waa xanuunsataa, waa baaba'daa, waa badan tahay caadada. Cilado badan ayaa caadada qabsado oo aan la soo koobi karin. Marka kolley gabadhii isnafaqeynayso ee raadsanayso dawooyin dabiiciya, insha Allah si dabiiciya inay usoo noqoto waa macquul, waana u badan tahayba. Dawooyinka dabiiciga oo loo qaatana lama soo koobi karo, noocyo fara badan ayaa jiro. Aad waxaan u jeclahay gabdhaha dawooyinka dabiiciga qaato oo sidoo kalena cuntooyinka wanaagsan ee fitamiinaadka xambaarsan la qaato. Soo hadalkii koobnaa waa ogeedeen ahaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka annaga waxaa iska rabno, annagoo cunto aan wanaagsanayn qaadanayno, in aan haddana caafimaad helno. Marka way fiicnaan laheyd, laakiin saas uma shaqeeyo jirka, saasna waxba kuma hagaagaan. Sokorta dig, macmacaanka dig, cunto Soomaali dig, dabadeedna caado isku toosan iyo jir nafaqa leh iyo wax wada hagaagsan aan helaa. Hadda waa nasiibkaaga. Soo caado yaraa jirto oon macdantaba soo dhaafeynin, caado fara badanaa jirto, caado soo noqnoqotaa jirto, caado lagu qandhoodaa jirto, caado wallac aad ismoodaa jirto, uurna aadan lahayn, caadadiina aadan haynin amaba aynan imaanaynin oo jirka ku baaqanayso. Marka sheygaan aad ujeedaan waa makaankii. Labadaa daraf ee yelowga ah ama jaalaha ah waa ovarihiya laga wadaa. Marka gudihiina waa kaasaa, tubooyinka waa kuwaasaa. Marka haddii caado ay ku qabato, way kugu baaqanaysaa haddii maaragtay aadan nafaqa qaadanin. Marka cunto fiican oo waxtar la qaado, dawooyin wanaagsanaa jiraan oo kuwaanba ay ka mid yihiin. Kasaaba hadday noqotay, kokiiteen hadday noqotay, noocyo kaleba hadday noqoto, dawo fiican oo waxtar la u qaado. Makaanka gudihiisana qaybo badanaa cilado laga sheegtaaye, ka warqab. Haddii aadan cilad sheeganaynin, ka warqaboo ka taxadir oo ka fooljigno. Waa tii la yidhi, ninka dila walaalka adna waa kuu danleeyaa. Gabadha walaashaa hormoon qalqal ka haysto, haddaadan adiguna ka taxadirin, wadadeedii ku socotaa, sax? Marka tubooyinkaas dhibaataa laga sheegtaa oo sometimes way xiran yihiin. Gudaha ovariyaha dhibaataa laga sheegtaayo, mararka qaar ukunta ma sii deynaya, saasuu u bocboconaa daanga camal gudihiisa. Saasay ahayd inuu u furnaado oo marba uu hal xabo soo diyaariyo. Insha Allah tubaduna inay saa u furnaato. Gudaha makaankuna sometimes waxaa dhacdo qashin iyo eer iyo waxaan loo jooginaa ka buuxsamo. Waad ogsoontihiin, meeshaas waa iska waa playground, waa meeshaas waa rugta footballka lagu dheelaayo. Marka qashin badanaa gaaro, adiguna waad curisaa oo hormoonkaaga curinayo bil walbe. Marka qashinkaasi, waxaasi, xabkaasi iyo caadadana waxaa si fiican oo hagaagsan oo xilligeedii kusoo bixin karaayo nafaqa fiican iyo adigoo qalbiga kuu degan yahay, adoo Ilaahay idankiisa qado, quraac, casho, qado iyo quraac iyo cashaba ka dhigto cunto wanaagsan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxaan idinkugu baaqayaa barnaamijka qaybtiisii saddexaad oo ah gabaray isnafaqee, ama dawo dabiiciya u doono ama cunto fiican oo wanaagsan u doono. Bal adigu ogow inuu isku dhex yaaco uun makaanka. Marka haddii ciladaadu xagga makaanka tahay, waad xallin kartahay, adiga maxaa kaa go'o? Marka gabar diiday inay biyo badan cabto ama ka caajistay, dadka qaar ma diidayaan laakiin way ka yara caajisaan, waqtigaa iska dardara, sax? Waa inaan isku cudur daarno. Gabaraan caano cabaynin, haddaadan heli karin, Allah kuu sahlo. Haddii aad heli kartana, Caanaha kuwa ugu fiican ee ugu wanaagsan doono ee organic ah ee adna wax kuu taraayo, jirkaagana wax u taraayo. Waxaa la rabaa in la qaato good fat, subaga fiican, sida maaragtay lowsyada, sisinta, qumbaha, avokaadaha, si aad u korido ugxaanta. Haddii ugxaantaada ay bad fat ku dhaco, sida saliid cadeyda iyo subaga rootiga la marsado, buuraha loo yaqaano, ama butterka iyo macmacaanka sida ice creamka iyo keegaga iyo waxaas, hadday jirkaada ku dhacaan, waxaa dhici karta inaadan ugxaan quality leh inaadan kobcinin oo halkaa ugxaantaada lagu yidhaha waa daciif. Marka dhinaca nafaqada laka soo mar, cunto badan oo superfood aa jirtee, iskoolkooliskaas haddaad rabto bal si fiican isku nafaqee oo dawo fiicanna doono, shaax wanaagsanna doono, wax fertilityga u fiicanoo wanaagsanna doono, insha Allah. Waa ka xumahay, waa ka xumahay hadduu dhaqaalaha kuu goyn karin cunto wanaagsan iyo dawo wanaagsan. Dadaalka ay gabdhaha wadaan ee maasha Allah mar walba hirgalana aadan wadi karin ama aad ka caajisto ama aadanba isku dhufsan karin wixii. Channelkan waa channel dabiib, waa channel nafaqo, waa channel loogu talagalay walaalaha rag iyo dumarba iswada nafaqeynayo, bal inay maaragtay wax wanaagsan bartaan, raadsadaan, dabadeedna Ilaahay idankiisa noo duceeyaanay kasoo feedback celiyaan ayagoo faraxsan. Marka haddii adigii aad wixii confuse ku noqotay ood ku wareertay, channelkan aad saaxiib la tahay, waan ka xumahay. Qadad aad u fara badanaa layga helaa. Marka haddaan kuu soo jawaabi waayo, raalli ahow. Inta iyo waxaad ka fahantayne doono, insha Allah. Labadaa nafaqa mar dhowaan soo gelin doonaa qadka, insha Allah. Linkooda cassava ovum oo asna aada ugu fiicanna waa idiin soo geli doonaa. Kan waa cassava root extract, kanna waa CoQ10. Marka insha Allah nafaqooyinkaas oo aada loogu ammaanay ugxaan kobcinta waa idiin soo gelin doonaa. Marka aniga barnaamijka caafimaadka, qeybta dhiirigelinta haweenka iyo nafaqeyntooda ayaan ku how leeyahay oon si qaasa uga shaqeeya ama si private. Gabadhii daneyneysana way soo raadsan kartaa, insha Allah. Qadadka laga soo raadiye soo raadso. Inta haddaad fadhidana, fadlan isku rooroono. Waxaan kuugu baaqaa inaad isku rooroonaato, inaad isnafaqayso, inaad jirkaada ka warqabto iyo inaad ogaato da inay socoto. Maalin walba lama yaraanayo. Marka waxyaabaha qaar oon ka hadlo waa waanooyinka noocaasa, inaan adiga ku xasuusiyo inaad naftaada u kacdo, dantaada u kacdo. Haddii weli Ilaahay baa bixiye awlaad aad isku diyaarinaysayne, hadda walaalay wax isku quur, insha Allah, oo suuqa markaad u baxdo salarada iyo furuudyada iyo qudaaraha iyo digiraha iyo dhinaca wixii dhulka ka soo baxay soo gado. Markay haddaad leedahay cuntadaas lasoo diyaariyo, maama saxankii ordaa aad meesha keenayso way igu rayn lahayd, laakiin iga wata mada diyaari karee. Yabareer, adna maxaa kuu soo cadcadhe? Qofka inuu soo nafaqo celiyo oo dhalo dhalo wanaagsan helo oo sheekada dhanbe ay nuur calaa nuur u noqoto adiga ahaay rabay, soo ma? Marka waa ku kaasaa, waxaa sugtaa waa ku sugaanaa layiri. Nafaqadaada ha ka cagajiidine oo kac oo Ilaahay bari, oo Ilaahay bari amuurtaada oo khayra oo abshira Ilaahay inuu ku siiyo. Inta islaama Ilaahay inuu u saqiro howlaha oo Ilaahay u yeelo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa, insha Allah. Nafaqooyinka hala doonto, qaybo badan ee quseeya makaankana waan ka hadli doonaa, insha Allah, waana kasoo hadli doonaa. Adinkuna bal Ilaahay idankiisa ha laysku kaco oo ha laysku dadaalo. Waa part 3 caafimaadkii haweenka ama qeybtii saddexaad caafimaadka haweenka. Haddii aad awoodo, suulka kor ugu taag, qaybo kalena ha laguu soo diyaariya, insha Allah, oo dhanka YouTube waa ka helayda barnaamijkaasi, insha Allah. Gabdhaheena isku dadaalay, maasha Allah, shaaxooda fuuqsana oo isku shiidana oo iska fiiqsanayo, maraqa karkarsanayo, isdaldaliiga isquraaminayo, habbiga ku ah isdabiibka, well done, maasha Allah. Ilaahay idinku guuleeya amuurtiina abshira. Gabdhaha ku daba jiro hadda wax dhagadhagayna, hadda wax indheindheynayane, Ilaahay idinla garab gala adinkana. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa, insha Allah. Saaxiibayaal, haddaa nagu cusubtiina nala fariista, subscribe-kiyo bellkiyo waxaba wada hagaajista, insha Allah. Suulkaasna nagu kaalmeeya si gabdhaha kalena ay barnaamijka u fiirsadaan.
Aniga suulka markaa kor u taagtid, maxaan fahansanahay inaa ka hadashay oo qaybtaanaaba igu socotee mama soo wad aad leedahay. Marka waa ku salaamay, kheyr Allah ku siiyo dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Waa idin jeclahay. Waxaan idinkaga daba wada warka iyo waanada iyo nafaqadaba waa gabdhuhu ha dhalaano, ha dhaqmaano, hore ha u socdaano, happy ha noqdaano. Saaxiibadii aan jeclaayoo qaaliga igu ahaayaa tihiin oo ujeediin amalena saxiix maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Loofkaas waxaa meesha idinkugu soo dhigay inaad og tihiin ama aad ogaataan inaa idin jeclahay. Dhinac walbana ubaxa yeelo. Intaasna waa idinka daraadiin iyo inaa idin jeclahay inaa ogaataan. Allah idinku guuleeyo. Easy maaha gabar hormoonka ka xanuunsanayso. Hadduu xataa maqan yahay, waxaaba kaaga sii daran xanuunka uu nagu haayo gabdhaha qaar iyo wareerka uu ku haayo. Marka Allah idiin fududee, Allah noo wada fududee dhammaanteen. Cafi, caafimaad, kheyr badan iyo farxad badan, insha Allah. Waa inooya clipka kale hadduu Ilaaha yiraahdo. Hayehe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.